Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kuusoo dhawaada barnaamijka Horyaalada oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa idinkaga imanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaad walba waxaan ku eegnaa ciyaaraha dalka kuwooda ugu waaweyn. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku gorfayn doonaa, waxaa la sugayaa ciyaar xiiso badan oo u dhexayn doonta kooxaha Heegan iyo Horseed oo kale ah ciidanka xoogga iyo ciidanka booliska. Waxaa barnaamijka marti igu ah laba ciyaartooy oo dhanka gabdhaha ah oo tartankaas kooxahoodu uu dhex mari doono. Waxaan wax ka weydiin doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirna, haddii Rabbi uu idmo, su-aala u badan diyaargarowgooda, sida tartanka sanadkan ay ku wajaheen iyo koox kastaahi himilada ay leedahay tartanka lagu wada in lasoo afmiro. Barnaamijka intuu soconaya dhanka farsamada iyo kaamiradu waa saaxiibaday Gulad Cabdisalaad Qare iyo Axmed Cali Barra Xafara. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana ka soo jeedinaya anigoo Maxamed Shurya Nura, waana mar kale iyo barnaamijka Horyaalada. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqasheen, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan kaga hadlaynaa ciyaarta Heegan iyo Horseed ee dhanka gabdhaha, waana horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya ee xilli ciyaareedka 2017 2018. Barnaamijka waxaa marti igu ah Faaduma Cali Cabdiraxmaan, Faaduma Yarey, oo ka tirsan kooxda Heegan, iyo sidoo kale Istaahil Cusmaan Axmed oo qayb ka ah naadiga Horseed. Labadooda ayaa toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanaya. Idinkoo wada jira, ugu horeyn kusoo dhawaada stuudiyaha Universal ee Muqdisho.
Waa kusoo dhownahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Intaa kadib waxaan guda galaynaa barnaamijka. Daawadayaal, dhowr qayb ayaan barnaamijkeena u kala qaadi doonaa haddii Rabbi uu idmo. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa qayb aynu wax kaga baranayno ciyaartoyda maanta martida noo ah. Waxaan siinayaa Faadumo oo kooxda Heegan ah. Faadumo, muddadaad ciyaaraha soo bilowday iyo noocyada ciyaaraha ee aada ciyaarto marka hore inooga waran.
Waxaan kusoo biiray 96-dii, halkaasoo aan ka bilaabay inaan ciyaaro kubadda gacanta ee basketballka. Basketballka ayaan ciyaarayay. Waxaan u ciyaaraya markaas kooxa ma jirin, hay-ado wadanka ka jiro sida hay-adda IDA, hay-adda Elman, ururka ganacsiga haweenka, hay-adahaas ayaa jireen. Kuwaas ayaan ku tartami jirin anagoo aada u yar gabdhaha.
Waayahay, isla su-aashaas Istaahil, goortaas kusoo bilowday, kusoo birtay ciyaaraha iyo noocyada ciyaaraheed adigu hibada u leedahay?
Ani waxaa kusoo biiray ciyaaraha 4 sano ku jiraa naadiga oo gaadiid koogi degmaa kasoo baxay. Degma kadib waxaa qaatay naadiga gaadiidka, naadi la dhahayo u ciyaaray, kadibna Horseeda imaaday.
Sidaas ayay kusoo bilowday ciyaaraha. Waayahay, tartanka haddaad ciyaareysaan, Fadumo, waa kubadda gacanta, basketkaad kusoo bilowday. Goormaad dooratay kubadda gacanta, mise isla waqtigaas ayaad ku fiicneed ciyaaraha basketka iyo kubadda gacanta? Maxaase farqiga u dhexeeya?
Markaas ayaan kusoo biiray, isla markaas ayaan handballka barto kusoo biiray. Wallaahi kubadda handballka iyo basketka, handballka aada u adag, ciyaarahooda aada u adag yihiin, tirada lagu ciyaaro way badan tahay oo basketku way ka badan tahay. Marka waa ciyaar aada u adag, teeda kale wayna qurux badan tahay.
Isla adna ma basketka iyo handballka markaad ciyaarahan dooratay ayaa labaduba wada ciyaartay, mise waqti ayaa jiray oo u kala dhexeeyay labada ciyaar?
Walaa waqtigaa jira, kooga basketka ciyaara, kabacdi handballka.
Marka waxaad kusoo bilowday kubadda koleyga, markaa kadib ayaad isku aragtay ciyaartooy ciyaari kara kubadda gacanta inaad tahay, sidaas ayaadna ku dooratay.
Haa, saasaa handballka u ciyaara naadiga.
Waayahay, kooxihii hay-adaha iyo ururadii ganacsiga ama ururkii ganacsiga haweenka oo kale marka laga yimaado, goorma ayaad koox rasmi iyo tartan rasmi ah kasoo muuqatay, Faaduma?
Waxaan kasoo muuqanay 2000 ayaa bilownay inaan naadi kasoo muuqdo. Naadiga ugu horeysay aan usoo ciyaaray markaas u saftay waxay ahayd Horseed. Sanadka ku xigana waxaa i qaatay kadib naadiga Heegana i qaadatay, halkaasoo ilaa hadda aan u ciyaaro.
Marka waqtiga kugu badan hadday noqon lahayd kubad gacan iyo kubad koley intaba waa kooxda booliska Soomaaliyeed ee Heegan.
Haa, waxaan ciyaarnoo Heegan.
Sanado intee leeg ayaad kooxda ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanahay 13 sano.
Waxaa la oran karaa marka Faadumo waayaheeda ciyaareed waxay u hibeysay kooxda Heegan.
Haa.
Waaya Istaahil, sidaad sheegtay Farqi sanada ayaa idin dhexeeya adiga iyo Faadumo. 4 sano ka hor ayay ahayd markii aad adigu dooratay inaad ciyaarahan kubadda gacanta iyo koleygaba hadday noqon lahayd aad ciyaarto. Kooxdii kugu horreysay aad kasoo muuqato teebay ahayd marka laga yimaado inaad degmo ka timid oo tartanka degmooyinka aad kusoo baxday?
Naadiga Gaadiidka. Gaadiid kadib waxaa aaday naadiga Horseed.
Horseed weli ka tirsan tahay?
Haa.
Horseed intee sanaad joogtaa?
Horseed 2 sano.
Ma iyadaa jeceshahay inaad ciyaaraha kusoo gabagabaysid mise waxaad leedahay nasiibka meelaha kale uu geen eegi doonaa?
Walaa ayadaa jeclahay inaa kusoo gabagabeeyo.
Oo yahay. Fadumo, wax badan ayaad garoon uga horeysay Istaahil. Bal ka waran waktigii burburka ayaad la kowsatay ciyaarahaada, xilligaas garoomada aad fursad u heli jirteen inaad ku ciyaartaan, mararka qaar sidaysan suuragal idinkugu noqonaynin meelihii aad deganeedeen iyo meelaha lagu ciyaaraya inaad soo gaarteen, caqabadaha xilligaas jiray?
Caqabadaha markaas jira aad ayay u adkeed. Wadooyinka badan oo internationalka way xirnaayeen. Hal wado kaliya ayaa la mari jiray ku aadan maxaa la dhahay bangiga weyn. Marmarka qaarkiis hataa waa nala celin jiro oo qad ayaa ka jiray, ma gudbaysaana nala dhihi jiray. Halkaasoo marka dambe isku dayi jiren inaan soo marno meel xiran, anagoo carareena baqeyna ayaa meeshaas orod ku mari jiray sidaan u tagno Stadium Lugino. Saas darteed aan shaqadeena kusoo gudan jirnay. Marka dhib fara badan ayaan usoo marnay, inkastoo hadda aan guusheeda gaarnay.
Waayahay, dhibaatooyinka ugu waaweynaa ama saaxiibada ama ad adigu aad aragtay ee waktiga bahda ciyaaruhu ay la kulmeen, gaar ahaan gabdhaha markaas ciyaaraha ciyaarayay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waqtiga ugu adkaa waxay ahayd dad oo ka tirsanaa inay dadka ammaanka arqadareeyaan oo kale wadaday noo istaagi jireen. Istaaga, halkan ma aadaysaan aan dhihi jireen. Marmar meelay nagu xareyn jireen, waxay dhihi jireen inta uma gudbaysaan, inta uma gudbaysaan. Caqabaha ugu daran taasi ahayd. Ayadoo iga soo horeysay meesha anoo maraayo, gabar ay iga soo horeyso meesha lagu sii celiyo, aqaano lacabad caan oo Soomaalida taqaana ahayd. Kadib anaa lagu xijiyey. Kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaan iska tugtugno si aan u laabano gurigeeni.
Marka maalmaha noocaas oo kale ciyaaruhu waa idinka baaqan jireen ama idinkoo himiladii aad usoo baxdeen gaarin ayaa dib guryihiina ugu laaban jirteen?
Caqabadaas ugu Dib aan isaga laaban jirnay, waayo way nagu adkaatay.
Markii dambe mas-uuliyiinta ciyaaruhu waxyaabaha ay bilaabeen waxaa ka mid ahayd in la sameeyo tartano iyo koob loogu magac daray Iftiinka Nabadda iyo waxyaaba la halmaala oo qadadkii magaalada ka jiray lagu baabi'inayo. Adigu dadkii nasiibka u yeeshay in ciyaarahaas ay ka qayb qaataan ma ka mid ahay?
Haa, waan ku jira, waan ka qayb qaatay. Aadaan nasiib ugu yeeshay, waana ku ciyaarnay Stadium Lugino.
Waaya Istaahil, waad maqlaysaa Faadumo waxay ka sheekeynaysaa xaalado adag iyo magaaladan kale xirnaanteeda iyo waddooyinka qaar oo la isticmaali jirin iyo dhibta ay ka soo mareen. Idinku waad ka fursad fiicneedeen, soo lama oran karo?
Waxaas ma soo marin.
Laakiin ka waran adigoo gabar markaad ku dhiirinaysa inaad ciyaar ciyaarto, culeysyada aad kala kulmi kartid waalidka ama bulshada noocyadeeda kala duwan, waxyaabaha idinkaga imanaya, gaar ahaan adiga iyo dadka qaarkii isku mid maahan dadku, dad ayaa kugu dhiiragelinaya xirfadaada ugu dambeyn si aad u noqoto qof guuleysta, caqabadaha dhinacaas markaad eegto?
Haa, walaahi banooniga walaashay igu dhiirigeliso ee keenta, caqabado saasna ma kala kulmin.
Walaashaa iyadu ma ciyaari jirtay mise way jecleed ciyaar inay daawato?
Way ciyaari jirtay.
Waxaad kaga dayato ma jirtaa walaashaa?
Walaahi ayadaa i keentay, koox Al-Shacab la dhahayo u ciyaari jirtay, saas darteed ay ugu keentaa nina.
Haddaan kula kaftamo, labadiina ayaa hadda laacibsan?
Walaa hadda ayada banooni way ka fadhiisatay, ani laa ku jiro.
Marka qoyska laacibadda ay hadda haystaan waa Istaahil Cusmaan Axmed ayaan oran karnaa.
Haa.
Waayahay, Faadimo, muddo ayaad ku jirtaa ciyaaraha sidaad tilmaamtay, xusuuso kala duwan ayaa laga yaabaa natiijooyinka inay ku siiyeen. Xusuustii ugu fiicneed inta aad ciyaareysay, ama hadday noqon lahayd basket ama hadday noqon lahayd kubadda gacanta, iyo maxaan ku rahdaye wixii kuugu fiicnaa ee aad garoon kala kulantay iyo wixii kuugu xumaa haddaad isbarbar dhigto?
Runtii haddaan isbarbar dhigo maalintaasi, hadda waxaan ugu farxad badnaa markii ugu horreysay ee burburka wadanka ka dhacay, qarankii ugu horreeyay aan baxa ayaa ugu farxad badnaa, kaasoo kubadda gacanta handballka loo baxay, ciyaartii ugu horreysay loo baxay ahayd. Waxaan loo qabanaya dalka Jabuuti. Waxaa kasoo qaybgalaya wadamo dariska sida Suudaan iyo Eritrea oo kale kasoo qaybgalaysay, halkaasoo guul wanaagsan oo qurux badan aan ka keenay. Markaas ayaa ugu farxad badneed.
Marka waa nasiib fiican in matalaadii ugu horeysa qaranka aad hesho, guul ku bilaabato.
Soomaaliya markaas meelo badan laga rumaysnaa inaysan ciyaaraha iyo xaaladihii waddanka ka dhacay marka loo fiiriyo aysan suuragal noqon karin, laakiin aad idinku suuragal ka dhigteen. Yaad ka xasuustaa ciyaartooydii waqtiga aad isla aadeen Jabuuti oo aad wada safarteen?
Waxaa ka mid ahayd Firdowso Calfaale, Zahar Maxamuud Maxamed, Geediye Cali Abshir, Batuulo Xaaji Nuur, Hodan. Way badnaayeen, gabdho badan ayaa ka mid ahaa.
Qaar aad waqtigaas isku koox ahaydeen ma jireen oo aad qaranka wada matasheen?
Haa, way jireen.
Yaa ka mid ahaa iyana?
Waxaa ka mid Zahar Maxamuud iyo Mulki Nuur Mudi ayaa ka mid ah oo isku tiim ahayn.
Waayahay, markaad fiiriso kubadda koleyga iyo kubadda gacanta sanadihii lasoo dhaafay, gabdhaha horumarka ay ka sameynayaan maxay kula muuqataa?
Wallaahi horumarka hadda gabdhaha ka sameynayaan aad ayuu u fiican yahay. Gabdhaha hadda way fahmeen sportska, inay tababartaan way jecel yihiin. Markastana wayna wareystaan inaan barno, way soo codsadaan, codsiya soo gudubsadaan in la baro kubadda. Wax badan ayaa iska bedelay oo way jecel yihiin sportska hadda gabdhaha.
Waayahay, Saahil, 4tii sano aada ciyaarahan ku jirtay, xagga xusuusta guusha iyo guuldarrada maxaad naga xasuusin kartaa?
Wallaahi xasuustaas ma xasuusti, hal midaa ka xasuustaa oo qaran oo Jabuuti ah aadsaday.
Oo aad Jabuuti ciyaar uga qayb gashay. Bal ka hor markaas matalaadda qaranka sidaad u arkaysay iyo markaad Jabuuti tagtay, maadaama markii ugu horreysay ay ahayd, xulalka kale aad aragtay, dadka halkaa isku soo barateen iyo natiijada qaranka aad kala timaadeen intaba.
Wallaahi qaranka Jabuuti waa kala imaanay, asxaab badan waa iska soo baranay, wadamo badanna way kasoo qayb galeen.
Marka waad rajeynaysaana maadaama aad dhalinyarada hadda soo baxay ka mid tahay inaad qaranka wax badan matashid?
Waan rajeynaa.
Markaa koox u ciyaaraysid iyo markaa qaranka u ciyaaraysid, ka istaahil ahaan maxaad dareentaa?
Wallaahi qaranka wax badanaa dareemaya, kooxdana iyadana sidoo kaleeto.
Laakiin mar walba dareenka qarankaa weyn.
Haa, qaranka wadanka.
Ilaan Waxaad matalaysaa bulsho dhan, waxaad matalaysaa calan dal uu leeyahay, waxaad matalaysaa magac dal uu leeyahay. Markaana ma tihid koox oo waxaa tahay ciyaaryahanad qaran.
Haa.
Waayahay, xeryaha tababarka ee qaranka markaad joogtid, waxyaabaad la kulmi jirtay ama saaxiibada aad ku kaftami, ciyaartooyda isku mid maaha, qaar dhib badan, qaar iska degan ayay isugu jiraan. Adigu sidaad hadda u degan tahay miyaad markaa u deganeed mase dhib badnayd?
Maya, ani ma dhib badneen, saan lee u deganay.
Waayahay, Faadumo, tirada ciyaaraha safatay kubadda gacanta iyo kubadda koleyga haddii la isku daro, intee goor ayaad garoon gashay? Ma waxaanu idhaahnaa 1700, ma waxaanu idhaahnaa 2000 oo ciyaarood ay ciyaartay, Faadumo Yare?
Maya, waxaan baxay lix ciyaarood.
Safarka dibadda ah.
Safarka.
Ciyaaraha gudaha guud ahaan inteed adigu garoon gashay qiyaasta?
Way badan tahay, aad u badan tahay. Intaan kale aad u badan tahay, xisaabna ma laha.
Ilaan 13 sano hal koox garoon loogu jiray, horeyna koox kale looga tirsanaa, horeyna waa loo sii ciyaarayay, marka lama qiyaasi karo.
ilaa hadda ayaan guda jiraa. Haa, lama qiyaasi karo intaa garoon kale. Aad ayay u badan.
Booskee ugu jeceshahay inaad ka ciyaartid markay tahay kubadda koleyga?
Koley un hal meelaan ka ciyaaraa soomaha, waxaan ka ciyaaraa dhinaca gaarka ama qaybiyaha.
Marka waxaad jeceshahay had iyo goor kubadda marba dhinac inaad u rogrogtid oo saaxiibada aad si fiican u ciyaarsiisid.
Waa sax.
In mas-uuliyadda noocaas la qaadaahi ma u arkaysa marka hore inay ahayd wax dhib badan? Markaad guda gashayse maxaad dareentay?
Wallaahi waaba ku bartaba inaan noqdo qofka mas-uulka kooxda, inaan noqdo kubadda u qaybiyo, waayo waxaan kusoo tababartay ayuu ahaa oo xirfadeeda ayaan haystaba markaas. Saas darteed ayaan u jeclaaday mar walba inaan kubadda qaybiyo.
Waayahay, kubadda gacanta iyana booskee?
Ayadana waxaan ka ciyaaraa tiriga, waa ayadana waxay la dhigantaa qaybiye.
Mar walba waxaad jeceshahay kubadda cagta, haddii la oran lahaana qadka dhexaad ciyaari lahayd.
Waa sidaas.
Waayahay, Styladaan kuusoo laabanayaa isla su-aalahaas aan weydiiyey Faadimo Cali Cabdiraxmaan. Faadimo Yarey, booskee dhinaca kubadda koleyga?
Kubadda kale waxaa ka ciyaaraa forward.
Weerarka.
Haa.
Oo gabar dheerna dadku ma arkeenay leeyihiin, sidee gool ku gaari karta? Mase xeelado kalaa jira?
Yaa banooni dheer iyo makala aqli waa maano.
Waa sax in xeelad lagu dhaliyo. Waa kaftantaa. Kubadda gacanta markay timaado booskee?
Feefka meesha la dhahayaa ka dhelay, isla booska le.
Oo weerar ah.
Haa.
Kubadda cagta haddaad dooqan lahaydna lambarka sagaalaad unbaa tegi lahayd. Waayahay, Faadimo dib ugu laabanayaa. Faadimo, marka la joogo Soomaaliya noocyo kala duwan oo ciyaara ayaa laga ciyaaraa.
Mid ka mid a ciyaaraha ugu saameynta badan ayaad ciyaartaan, hadday noqon lahayd kubadda koleyga ama kubadda gacanta. Ka waran taageerada aad heshaan maalintaas haddii ciyaartiina ay wax idinka qaldanaayeen ama xaalku idin fiicnaa, maxay idin sheegaan taageerayaashiina? Ilan waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq kastoo ciyaaroo la sameynaya in aasaaska koowaad uu yahay taageere ama in qofkan garoonka loo yimaado lana taageero.
Taageerayaal waan leenahay naadi ahaan, taageerayaal Heegan waan qabnaa, taageerayaal badanaa qabnaa, yaryar iyo waaweyn iskasta iskugu jiraan. Marmarka qaarkiis waa la kulmeysaayo kubaddii haddii lagaa sareeyo oo kale, haddii markaas farsamadaadii lagu soo baro lagugu soo dadaalayo ee kaa xumaato oo kale, in isku xirka kooxda marka haddii xumaato oo kale, waxyaabahaas kale way ku caroodaan, waayo ma rabaan, mar walba waxay u yimaadeen inaa ay guuleystaan.
Sahel, waad ciyaareysaa, weeraryahan ayaa tahay. Haddii goolasha ay ku dhalan waayaan, kooxdaadana goolo lagu leeyahay, miyaad carootaa?
Haa.
Waad ka qoomeysaa suuragalnimada iyo nasiibka sida maalintaa uu ku yeelo?
Haa.
Waayahay, Faadima dib ugu laabanaya. Faadima, adoo qaybiye ah oo kubadda qaybinaya, markaad mararka qaarkood fursado fiican abuurtid ee ciyaartooyda kale saaxiibada ay lumiyaan, kooxdaadana gool lagu leeyahay, maxaad adina dareentaa?
Waan ka xumaadaa, waayo kubaddii intaan aan soo wada soo qeybinayo, misena gool liga horeeyo inaa gooshii aa dhalisa aan rajeynayo, haddaa qalato waan caroonaya runtii.
Sababto waxaad ogtahay dadaalka usoo gashay iyo aragtidaada.
Waxaan ogahay Haa, ilaa waayo dadaal fara badan ayaan soo maray.
Dhowr ciyarood ayaan goobjoog u ahaa oo aad garoon ku jirtay. Xitaa haddii kooxdaada ay buundooyin badan ama dhibco badan ku horeyso, waxaad jeceshahay inaan la isku halaynin oo dhibcihiinta kasii bataan. Garoonka markaad joogto, dadka ciyaartoyda ciyaareysa, dadka laga sawiran karo muuqaalka noocaas ayaad ka mid tahay. Sidaas loo sawiranayo wax ma u jiraan mise waa ka duwan tahay oo waxaad jeceshahay markii koox dhibco badan lagu hogaaminayo in kubadda si wanaagsan loo ciyaaro oo heesadeeda la badiyo, mise waxaad jeceshahay in haddiiba gool la heli karaba la dhaliyo?
Maya, waa in la dejiyaa kubaddii, si qurux badan loo ciyaaraa, ciyaarta ay qurux badnaataa, waayo goolka waa horeeya soo maha. Waxaan isku waalaaba ayaa qaldan. Waayo waa inaan dejiyaa, ciyaar qurux badan ciyaaraa, dadweynaha ama shacabka fiirsanayan waa inay ciyaar qurux badan ay arkaan si ay u qancaan.
Labadiina su-aal isku mid ayaan mar kale idin weydiinayaa. Style, markaad garoon ku jirtid oo mararka qaarkood kubadda aad adigu farsameynaysid, ma waxaa tahay dadka taageerayaasha la ciyaaro oo jecel taageerayaashooda in ay ka qosliyaan ama uga maadeeyaan garoonka dhexdiisa, mise waxaa tahay un qof marka ay ka go-an tahay sida ugu habboon ee kubaddaas natiijo looga keeni kara inuu ciyaaro?
Waxaa jeclaa sida ugu habboon inaan natiijo ugu keeno, inaan taageero la ciyaaro ma jecli.
Faadimo, isku dooqaad dhinacaas ka tihiin mise waa ku kala duwan tihiin?
Maya, isku dooq ayaana, waa isku mid ahna aniga.
Laakiin way jiraan soo maha caadiyan ciyaartooy jecel in taageerayaasha ay la ciyaaraan?
Way jiraan, haa, way jiraan ciyaartooy la ciyaaro tarabuunka, way jiraan ciyaaro ciyaartooy ka cabsatana way jiraan. Yacni garoonka shacabka badan xoogaa yar qofkii inuu cabsi keeno, siduu u ciyaari jiro inuusan u ciyaarin hataa way dhacdaa.
Waayahay, waxaan markan aadaynaa dhinaca ciyaarta la sugayo ee Heegan iyo Horseed. Waxaan ku horeynayaa Istaahil Cusmaan Axmed. Istaahil, jimcada iyo waxa filashadaadu ay tahay?
Wallaahi jimcada insha Allah waxaan filanaynaa inaan guul ka keeno.
Kulankaad la leediin Heegan?
Haa.
Inkastoo kubaddu nasiib ay tahay.
Haa.
Waayahay Faadimo, waxaad haystaan fursada haddii aad adkaataan inaad dabaaldegtaan oo horyaalka la hoyataan sanadkan. Haddii ay taa dhici weyso, laydinka adkaadana, ciyaar kale aad dib ugu kulmi doontaan idinka iyo Horseed. Kulankan hadda ugu soo horeeya sidee tahay qabanqaabadiina iyo maxaad ka rajeynaysaan inaad samaysaan ciyaartaas?
Wallaahi qabanqaabadaan wadnay, hore u wadnay, haddana waan wadnay oo waan dadaalaynay, balse kubadda lama dhihi karo waan guuleysanayaa. Waa caddi madow. Shalay haddaa qurux badneed, maanta ma qurux badnaanaysid. Marka nasiibkuna waa halkiisa. Kolley waxaan qabaa qofkii nasiib u yeesho ayaa guusha meesha kala hoydo.
Waayahay Style, marka ugu horeysay oo Heegan iyo Horseed gabdhooda ay iswajahayaan ma ahan, xifaaltan soo jirana ayaa ka dhexeeya. Waxaa loo arkaa mid ka mida kulamada adduunyada, wax lasoo tusaale loo soo qaataa ciyaaraha adag ee kooxaha waaweyn dhexmara. Sidaas oo kale Ciyaartan kubadda gacanta waxay la mid tahay ciyaarahaas oo kaleeto. Miisaanka ciyaarta ay leedahay iyo waayo aragnimada aad u leedahay inaad Heegan ka hortagto, intee bay la egta?
Walaahi banooniga iska cad iyo madow waaye. Insha Allah guushani koley qofkii oo meesha ka qaadaa qaadanayso.
Waxaad leedahay nasiibka cidda uu siiyo unbaa meesha kala tegi doonta, iyadoo nasiib ay tahay kubadda la ogyahay, haddana dadaalka aad rabtaan inaad samaysaan.
Walaahi in badan dadaal badan inaan sameyno waa jecelnaa. Koley qof kastaba guulay rabtaa maano in la guuleysto waa la jecel, laakiin nasiibkana maka reebano.
Waayahay, Faadumo, safashada Heegan iyo Horseed marka ay timaado inaad istahil uga badan tahay ayaan rumaysanaya kulamada ah. Bal ka waran taariikh ahaan kulankan waxa uu kugu fadhiyo iyo sida markaa aad u dareemeyso mar walba markaad Horseed iska hor timaadaan inaad u baahan tihiin guul.
Waxaan u arkaa waa naadi keliya oo xifaaltanka naga wada dhexeeyo. Sidaas daraadeed waxaan jeclahay markastaba inaan guuleysto, waayo xifaaltana naga dhexeeyo. Tiim kastana tiimku xifaaltan kala dhexeeyo wuxuu jecel yahay inuu ka dadaal badiyo, guushana waa halkeeda.
Waayahay, 13 sana Heegan ahayd, 13-kaas sano kulamadaad isaga hor timaadeen idinka iyo Horseed, sidee dhibcaha u kala qaadateen?
Ma kubadda gacanta mise basketballka?
Kubadda gacanta iminka.
Kubadda gacanta. Kubadda gacanta walaahi maalintii la bilaabay ilaa hadda koobka handballka waan haysanaa, anagaa haysano, weli naadi kale nagama qaadin. Haddana waan rajeyneynaa inaan qaadno haddii Ilaahay noo kaso.
Waaya, waad maqlaysaa Faatimo waxay leedahay taajka ama boqorka tartanka kubadda gacanta annagaa ahayn tan iyo marka tartanka dib loo bilaabay. Inaad ka dhigtaan qorshihiinu maya?
Walaahi taas waa rajeynaa.
Laakiin 100% hadda ma dhigi kartid.
Walaahi 100% ma la dhihi karo, laakiin waa la rajeynaa.
Waayahay, Horseed ciyaartoyda gabdhaha qaab ceenkee ay isugu xiran yihiin, sidees ugu diyaar garoobeen ciyaarta aada la qaadan doontaan Heegan?
Walaahi diyaar garow kulankii hore oo Heegan dhexdeena dagaala ka jiray. Aalmiitada dadka badanaa ma imaan jirin, kooxdii macalinka way isku dhacsanaayeen. Hadda laakiin dadaal badan waa la sameeyey aalmiito.
Marka waxaad leedahay khilaafaadkii kale ee Horseed garoonka ka hor wish ayaa la xaliyey, marka wax walba hadda waa samayn karnaa ama waa isku dayi karnaa.
Qaladkii dhacay in la saxa aa jecelna.
Ma isleedihiin Horseed ka duwan tii hore oo kulankii hore aad la qaadateen ayaa idin iman doonta haddii xaalku sidaas yahay, Faaduma?
Waa macquul inay isbedesho ciyaarta. Shalay haddaa aad dadaaleysid, maantana inay isbedesho oo kooxdii kooxda kale ay soo dhisto waa macquul, laakiin wax walbaba waa garoonka, insha Allah haduu Ilaahay idmo.
Sahel, waxaan la soconnaa kubaddu inay tahay tababar. Adigu ma waxaad ku jirtaa ciyaartoyda tababarka aan jeclayn, mise waxaad jeceshahay tababarkaaga inaad joogteyso si xirfadaada ay sare u noqoto?
Tababarkeena joogto ka dhigaa jecel, hal marna tababar ma gelin balse ciyaarta bilaab.
Faadumo, 13 sano sidee tababarkaas ku ahaydeen?
Wallaahi qofta keliya isku keenta ayaan ka mid ahay. In dadka aysan gambin dadka diyaarku ayaan ahay. Isku xirka kooxda naadiga ayaa Heegan ayaan ahay. Waana laba xili ayaa almiiteenaa, subaxdii iyo galabtii oo kale, waana wada nimaanaa oo waa la shaqeeyaa, cidna ma maqnaato.
Soo lama oran karo waa shaqo aad u dhib badan mar haddii gabdhihii ay tababar sameynayaan labada gelan?
Wallaahi naguma dhib badno, waa u baranay soo maha, dhib muu aragno.
Miyaad ku dhawaateen dhiiggiina iyo kubadda inay isku shaqeeyaan marka?
Zaaid.
Ma sidaas oo kale styladna?
In badan.
Waayahay, su-aalaha kale ee kulanka ku saabsan dib baan ugu soo laabanaynaa. Hal iyo laba su-aal oo dhinaca kaftanka ayaan aadaynaa. Waxaan ku horeynayaa Faadumo. Faadumo, su-aalaha kaftanka marka la yidhahdo, qofku waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo su-aasha kariska ah ee kugu soo socota teebay noqon doontaa?
Ma sheegi karo.
Intee jeer ayaa garoonka lagaa saaray intaad ciyaaraysay, hadday noqon lahayd in 2 daqiiqa lagu diro ama inaad calaamad ku baxdid?
Wallaahi 2 daqiiqo waa un baxay, laakiin calaamadda casaanka weli ma qaadan.
Ma isku daydaa labada daqiiqa xitaa inaad ka baaqsatid?
Iskuma dayin, waa isku dayi jiray, laakiin hal mar ka badan maba qaadan jirinba.
Inta 2 daqiiqa ee kusoo marta tee kuugu xumayd?
Waxaa iigu xumeyd oo iigu xumeyd anoo garoonka uu, maxaa la dhahay, uu ka maqan yahay guddoomiyaheena, maxaa la dhahay, maamulkeena joogin oo naga maqanaa, safar naga jiray, kooxdeena dhiirigelin xilli aan haysanin ayay ahayd.
Anagoo taasna haysatay aamisna laygu daray inaa qaato, maxaa la dhahay, 2 minute.
Dhiirigeliyaha garoonkaa la saaray, dhiirigeliyaashii bannaankana way maqnay.
Lama Oo culays kale.
Waa culays kale. Waaya Saal, markan waa dhankaaga, intaad ciyaarahan ku jirta wax dhaawac ma la kulantay?
Maya, ma la kulmin.
Mar walba qof ciyaaraya oo ciyaartu waqtigii loogu talagalay dhamaysanaya ayaad ahayd.
Walaahi bedel way jira, laakiin dhaawac iyo waxaas ma la kulmin.
Tababarka ayaa soo sameysay ka hor intaadan kooxda garoon u imanin. Macalinka wuxuu ku xushay markii uu ku qancay tababarka. Ciyaartooy weerarkaa tahay, maalmihii kow inaad kubadda shabaqa la hesho markaad tababarka joogto miyay ku dhibi jirtay mise way kugu sahlaneed?
Walaahi ma dhibi jirin.
Oo markii koowaad markaad barata, kama hadlay markii koowaad.
Marka koow ciyaarta ku cusbaa maana. Walaa kooxaha yariska markaa u baxaa may dhibi jirin, laakiin kooxaha waaweyn way dhibi jireen.
Sababtaa waxaa lagu saaraya cadaadis tankaaga ka weyn.
Haa, markaas banooni waa ku cusbaa maana, naadiyaasha yariiska waa iska celi jirin, laakiin naadiga weyn waa ku dhibnay.
Faaduma, dhankaaga ayaa dib ugu soo laabanayaa. Goolkii kugu horeeyay aad dhalisay, hadday noqonayso kubadda koleyga ama kubadda gacanta, xusuustaada?
Goolka ugu horeysa oo aan dhaliyay?
Ha, tartan rasmi ah ama horyaal ama General Daawud.
Waxaa iigu rasmi ahaa Istaadi Muqdisho oo dib loo furay oo ciyaaro lagu qabanayo. Horseed iyo Heegan anagoo ahaa xifaalta naga dhexeeya basket wada ciyaareynay. Labada tiimna dhibcaha bareji ayay ahaayeen. Firimbigan wuu dhici rabaa. Free throw waa la ii dhigay ama rigoora haddaa u taqaanaan. Haddaan qaldo ciyaarta naadiga waa laga badinayaa, haddaan dhaliyana waan badinayaa. Run ahaantii free throwgaas la ii dhigana waan ku badiyey oo waan dhaliyey. Farxaddaas ayaa aad.
Intaadan dhalin ka hor, qofka qaladka lagu galay ciyaaryahan kale inuu ahaa way fiicnaan lahayd mis dhahda cabsidaad waqtigaas ka qabtay goolka ka hor?
Gool ka hor faulka anaa lagu galay, yacni qofkii lagu galaana loo dhigaa markaas.
Caadiyanba waa sida sharciga ah.
Haa, caadiyan Sharciga uu yaalo waaye.
Laakiin tuurashadeeda markay timid
Qofka lama tuuri karo. Tuurashadeeda markay imaatay baktiyaa nasiibka, yacni cabsi fara badan oo kusoo galayso, waxay kusoo galaysaa haddii aa gaftana, yacni eedda adag kusoo wada galaysaa oo naadig waa laga badiyey. Haddaa dhalisana farxadda kooxda ayaa keentay. Taas ayaa igu naxdin badnayd.
Staal, goolka ugu dambeeya aad dhaliso maanta annagana la joogtaa, laakiin ka hor goolkii kuugu dambeeya oo aad dhaliso, kii kuugu horreeya maaha?
Kii ugu dambeeya oo ciyaaraha hadda socdaa mase ciyaaro kale?
Goolkii kuugu dambeeyaba oo garoon hadda markaa gasha aad dhalisay.
Gool oo rigooro ahay.
Yaad ka dhalisay?
Naadiga Gaadiidka.
Ma ku adkaateen tartankaas mise idinka ayaa laydinka adkaaday?
Kooxdaas koox yaris waa siin beriba waa ka badiyeen maahan. Gool badi sameeyeen.
Waxaa la yidhahdaa tartanku markii ciyaar ay tahay, kooxda ha yaraato ama ha weynaato, dhibcahaas meel ma saarna ciyaar kastana.
Haa, way saarnayn.
Macallimiinta qaar waxay yidhahdaan kama dambaysa noo tahay marka, laakiin ciyaar aad aad isugu kalsoonaadeen ahayd malaha.
Haa, koox yar waa ka badiyeen.
Taasaa keentay marka in goolkaas niyad wanaagsan uu kusii siiyo. Faadimo Cali Cabdiraxmaan, markaad garoon ku jirtid waxaa tahay ciyaaryahanad cara badan mise hadda sida kaa muuqato qof degan?
Ma car badni, waan deganahay.
Laakiin kubadaad dhiibta marka la qaldama deganid?
Waa laga yaabaa markaas inaan hadlo markay qaldanto iyo markay aniga qaldanto. Marmar ee kaa qaldan bay soo jirtaa. Aniga naftigeyga marmar iga qaldantaa, baad baas ayaa la dhahaa, way iga qaldantaa markaasoo kale oo kubaddii dhexda laga haa, kubaddii dhexdii kubaddii oo kale dhexda laga jarayaa, misna waa laga dhalinayaa.
Inuu gool kaaga soo imaan kara ama qof kale meel kale kaaga soo
Taasoo kale carro way ku imaaneysaa oo aada isqoomeyneysaa. Waxaa leedahay maxaa u bixisay, yacni laguguma weerari lahayne kubaddaas.
Waayahay Style, haddaan usoo laabano kulanka, marka ay timaado ciyaartooyda Horseed ood adigu ka tirsan tahay, iyaad ugu jeceshahay dhinacyadaada inay joogaan, ama galabtaas markaad aragto saaxiibadii aad ugu jecleed qaybinta kubadaha ama inay ku ciyaarsiiyaan aad isleedahay galabta waa galabtii golashaa dhalan lahayd?
Walaahi waxaa jeclahay Muna Abuukar Xasan oo kala qeybiye ah iyo Saare Daahir Muuse oo ayadana banooniga isla ciyaarno oo foor ka dheesho, iyo Ilhaan Qaasim oo sigis ka dheesho, iyo Ismahaan Ilyaas oo ayadana garab midig ka dheesho, iyo Muniire Maxamed Cali oo bidix ka dheesho ayadana.
Inta Waayahay, yaa jecesha adna, Faaduma, markay timaado kubadahaada in laga faaidaysto, maadaama gadaal adiga aad joogtid oo kubaddii aad marba dhinaca geynaysid, inay kooxda uga faa'iideeyaan oo ay golol u bedelaan baasaskaada?
Wallaahi kulligood waa isugu kay mid ay yihiin, midda midda kale isku mid ayay ii wada yihiin. Waan jeclahay inay kubadda ii wada dhaliyaan.
Celcelisaan Style, intee jeceshaha halkii ciyaar intee gool inaad dhalisid?
Wallaahi ugu yaraan 10 waa jeclaa.
Maraysan kuu suuragelin ma dhacdaa?
Basket oo kaleeta way dhacdaa maray kuu suurtagelin.
Markay kuu suura gashana waxaad arkaysaa inaad gaartay hadafkii aad lahayd.
Haa.
Intee baas ayaa samaysaa, Faaduma, waaba haddii aad xasuusan kartid halkii ciyaar celcelis ahaan?
Wallaahi ma xisaabi karo, way aad ay u badan yihiin wax aan bixiyo iyo inta lagu soo celiyay intaba.
Caawintii kugu fiicneed teebay ahayd oo aad kubad ku deeqdid?
Kubad ku deeqdid oo ah?
Aad siisay ciyaartooy kale, isna uu u bedelay gool ama dhibco xilli ciyaartu ay xasaasi ahayd.
Way jiraan. Waxaa ka mid ah Xabsoo kale, Najmo, Xakiimo, Farxiyo, way badan yihiin. Dhowr qof aan kubadda intaan siiyey sida aan rabay ay u dhaliyeen.
Su-aal kalaan sii raacsanayaa: ma jirtaa ciyaartooy aad isla ciyaari jirteen oo hadda ciyaaraha isaga tagay oo aad leedahay haddii garoon ay kugula sii jiri lahaayeen ciyaartu dhadhan kale gooni ay kuu siin lahaan lahayd?
Way jiraan.
Yaa ka mid a?
Waxaa ka mid ahayd Xamdi Cali Jimcaale, gabar la dhahayo kale.
Lambarkii 10aad ee Heegan.
Lambarka 10 Heegan. Way jiraan laba gabdhood oo aada u jeclaa, laakiin ifka kuma nool, way dhinteen ayagana, waa gabdho fiican ayay ahaayeen.
Allah u naxariistaan leenahay dhammaantood. Style, su-aasha hadda aan weydiiyey Faadimo mid ka duwan ayaan ku weydiinayaa. Hadda waxaan ka hadlaynay ciyaartooydii ay jeclaan lahayd. Adiga hadda kooxaad ka tirsan tahay, ciyaaryahanada Horseedoo la yaqaanaa tahay. Haddii kooxaha kale markaad eegto ciyaartooy ka soo wada oo kooxdaada keenso si aad gool dhaliya sare usii noqotid lagu dhihi lahaa, kuway soo qaadan lahayd?
Wallaahi kooxdan 100% way fiican yihiin, ay kaleba ku qanacsana ma qof kale ma soo qaadaneen.
Faaduma kugu dhow xitaa qaybinta ku fiican ma dooqan lahayn miya?
Ya.
Waayahay, su-aashaas aan ku kaftamaynay. Faaduma dib ugu laabanaya. Faaduma, cunada la cuna teebaad ugu jeceshahay?
Cunada la cuno waxaan ku jeclahay bariiska.
Oo hadda haddii meel la tago waxa koowaad ee aad dalbanayso oo la yaqaano waa bariis.
Bariiska.
Haddii guriga la joogana oo la yidhahdo maanta Faaduma marti ah amaba guriga joogto aan shaqo aadin, waxaa lagaga talagelaya waa bariis. Waaya, waa kula kaftamayay. Style, su-aal kalaan ku weydiinaya aadna: labiska keebaad ugu jeceshahay midab ahaan?
Wallaahi labiska kalar kastaba waa iska jeclaa, laakiin kalarada qaas ku jeclahay buluug oo kale, guduudka iyo dhinaca kalarka.
Sababtaad buluugga usoo qaadatay malaha Faaduma inay guduud soo qaadanaysaa dabeed miya? Nasiibka aan iskiin soo beegay. Waayahay, taageerayaasha Heegana waqtigan ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd?
Taageerayaasha Heegan waxaan u sheegi lahaa in ay taageeradooda meesha kasii wadaan, garbaha isqabsadaan, dadaalaan, dhinacyadeena ay taagnaadaan si ay noo guubaabiyaan. Sidaas ayaan jeclaan lahaa.
Fariintaas waan rajaynaya inay gaarto taageerayaasha kooxda Heegan. Adna dhambaalkaad u gudbin lahayd taageerayaasha kooxda Horseed?
Walaa taageerayaasha Horseed waxaa u gudbi lahay taageerayaashii dadaalkooda meesha inay kasii wadaan, garbeena ay taagnaadaan.
Ciyaarta Jimcadana si gooni garoonka usoo buuxiyaan ma dhehaysid?
Haa.
Waayahay, gabagabada barnaamijka horyaalada telefishinka Universal ayaan daawadayaal kusii dhawaaneynaa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti noogu aan kusoo qaadanay Faaduma Cali Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Faaduma Yare, kana mid a ciyaartoyda halbowlaha u ah kooxda Heegan, iyo Style Cusmaan Axmed oo iyana ah dhanka Horseed. Su-aalihii ugu dambeeya ayaan idin weydiinayaa: ma jiraan ciyaartooy kugu dhiirigeliyey inaad ciyaaraha heerkan kasoo gaarta ama bilaabashadii doorka qaatay oo aad halkan ka xusaysid, Faaduma?
Wallaahi run ahaantii ciyaartooy iguma dhiirigelin inaan inta ka aan kubadda kasii wado.
Macalin ayuu ahaa oo iskuulka ii dhigo, waxaa igu dhiirigeliyay inaan sportska noqdo. Tan labaad, waxaa aada iigu sii dhiirigeliyey macalinkayga aan wadanka joogin hadda oo la dhahayo Abukar Shiine, oo wadanka ka maqan, oo ahaa ninka kubadda sida fiican iisoo baray.
Marka iyagaa door fiican ku lahaa inaad noqotid laacibad weyn oo muddo badan ciyaaraha kusoo jirtay. Waayahay, Style, ood hormarsatay malaha adigu jawaabta su-aashaas oo horaad u sheegtay in walaasha oo kooxda Al-Shacab ka tirsan ay door ku lahayd inaad halkan soo gaadho. Tirada golasha ee aad tartankan hadda kubadda gacanta ka dhalisay marka la isku daro, intee gol ayay noqonayaan?
Walaahi ma xasuusti.
Qiyaastaada?
Qiyaasteeda ma xasuusi kari.
Kulanka ugu dambeeya mise gol aad dhalisay?
Kulankii ugu dambeeya laba gool.
Iyaad la ciyaareyseen?
Kulanka haddii ugu dambeeya shan gool aa dhaliyay, gaadiidkaa la ciyaaraya.
Marka gaadiidkana golal baan ka soo jeceshahay malaha. Waa tahay. Ugu dambeyntii, ciyaartoyda aad hadda garoonka ku wada jirtaan, kuwa ciyaaraha ka tagay, madaxdiina ciyaaraha guud ahaan, fariinta isboorti aad halkan ka gudbin lahaydeen, Faadimaan ku horeynaya.
Fariinta halkan oo gudbin lahaa waxay tahay in dadaalka sportska in kor loo qaado, in ay dadaalaan gabdhaha sportska ee ciyaaro, inay si fiican u dadaalaan, kor u qaadaan, in ay dadaalaan. Intaas ayaan fariin u gudbin lahaa.
In dadaal wada jira ay sameeyaan. Styladna?
Sidoo kale inay dadaalaan.
Gudahaan daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka horyaalada oo idinkaga imanaya xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan si wada jira ugu mahad celinayaa Faadimo Cali Cabdiraxmaan, Faadumo Yarey, oo naadiga Hegan ah oo barnaamijka martidiisa qayb ka ahayd maanta, iyo Style Cusmaan Axmed oo naadiga Horseed oo iyana barnaamijka nagala qayb qaadanaysay. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa saaxiibadii barnaamijka hawada kala socday iyo saaxiibadii dhanka farsamada, Axmed Cali Baraaxa Faara iyo Gulada Cabdisalaad Qaare. Anigoo Maxamed Shureenur ayaa barnaamijka soo saaray, halkanna ka soo jeedinaya. Tan iyo kulankeena xiga, nabadino.